صدام حسين المجيد بالإعدام شنقا حتى الموت لارتكابه قتل العمد كجريمة ضد الإنسانية وفق المادة 12 أولا ألف بدلالة المادة.
يعيش الشعب. يعيش الأمة. يسقط العملاء. يسقط الغزاة.
Dabcan in badan oo idinkeeni ka mid ah markay arkeen muuqaalkan, xasuustooda dib ayay ugu laabatay 2006-dii. Waa xilligii lagu dhawaaqayay xukunkii ka dhanka ahaa madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq, Sadaam Xuseen Almajiid, kaasoo dalka Ciraaq xukumayey laga soo bilaabo 1979-kii ilaa iyo 2003-dii, ka horna ahaa ilaa 1968-dii ilaa 79-kiina ahaa madaxweyne ku-xigeen ahaana, in badanoo ka mid ah madaxweyne dadban ahaa oo xukunka gacantiisa uu ku jiray. Haddaba madaxweynaha sidee baa xukunka loogu xukumay, dilka loogu xukumay, sidee baa lagu soo qabtay? Dabcan wuxuu ahaa nin adag, madaxweyne adag ayuu ahaa, nin laga hebaysta ayuu ahaa, nin wax badan dadka Ciraaq iyo Carabta u tara ayuu ahaa, gaashan ayuu ahaa Carabta ayuu ahaa. Waxyaaba fara badan oo dhibaato ahna wuu keenay. Sidaa loogu qabtay marka dabcan saan annaga aan kulihin la wada soconno, 1980-kii ilaa 88-dii dagaal ayuu la galay Iiraan, aad 8 sano socday oo lagu leeday oo loo yaqaano dagaalkii Khaliijka koobaad. Kadib tallaabo kaloo khaldan ayuu qaaday oo uu ka shallaayay laftiisa ah, taasoo ahayd inuu Kuwait uu weerar 1990-kii, taasoo marmarsiyo u noqotay in wadamo fara badan oo Qaramada Midoobay oo Maraykanka uu horkacayay inay tadakhul ku sameeyaan, isla markaasna ay Khaliijka soo galaan, ay saldhigyo ka samaystaan, ilaa haddana ay joogaan. Xilligaas wixii ka dambeeyey Sadaam Xuseen waxaa lagu qaaday weeraro fara badan ayaa lagu qaaday, waa la go'doomiyey. Isagoo isku dayay Sadaam Xuseen inuu Carabta dagaalka soo geliyo wadamada Islaamka ah, 39 gantaal oo Scud ah ayuu wuxuu ku tuuray Israa'iil. Laakiin Maraykanka ayaa wuxuu amray Israa'iil, uu yidhi: "Maya, uma jawaabi kartiin." Waa dabin uu rabo inuu dagaalka idinku soo geliyo si dadka Muslimiinta iyo Carabta ay u kacaan oo garabkiisa isaga looga barbar dagaalamo. Waxaa dhacda marka in 2003-dii weerar lagu soo qaaday Sadaam Xuseen, Maraykanka iyo markan uu horkacay Bushki yaraa iyo Tony Blair oo markaas ra'iisul wasaarihii dalka UK ama Britain ahaa. Baghdad waa tii lasoo galay, madaxweynaha wuu baxsaday. Waxaa dhacda marka in 2003-dii dhammaadkeedii in god isagoo ku jiro lasoo qabtay. Dabcan waxaa la yidhahdaa aaggaa la sumeeyey si suntiyaa saameysay, isagoo waxba kala ogeen baa lasoo qabtay. Waxaa bilaabatay marka maxkamad in la saaro. Octoobar 2005-tii ayaa waxaa bilaabatay maxkamadeyntiisii. Saddex qolo ayaa marka maxkamadeyntiisii ula ololinaysay oo in la daldalo ahayd. Waa kowey dadkii mucaaradka Ciraaqiyiinta ahay oo Shiicada ugu horreysay kow iyo Kurdiyiinta. Labo, Iiraan oo rabtay inay ka argoosato oo iyadana maxkamadeynta dhinac ka waday oo Ciraaq si weyn usoo gashay. Iyo saddex, Maraykanka oo ula dagaalamay iyo Israa'iil oo ishuwan oo uu sawaariikh Scud san hore u sheegay uu ku tuuray 39 uu ku tuuray. Maxkamadeyntiisa way socotay. Sadaam Xuseen marka wuxuu ahaa nin ad adag oo geesiya. Xataa garsoorayaashii xukumayey markii la yidhi hal la xukumaan, garsoorayaal fara badan ayaa iska diiday oo ka carareen waddanka, yidhahdeen: "Maya, baddan ma geli karna," yidhaahdeen. Kuwii xataa ogolaaday mar dambe iyagoo ka sheekeynaya waxay ku leeyihiin: "Sadaam Xuseen ka warrama." Waxay ku leeyihiin: "Indhihiisa markaad eegtid cabsi cabsi waaye, murcib way ku leeyihin, waa nin laga baqo, aragtiisa aan ka baqi jirnaba." Waa haddii waa garsoorayaashii xukumayey, hadduu ahaan lahaa Ra'uuf, hadduu ahaan lahaa Maxamed Alcureyb, hadduu ahaan lahaa Muniir, kulligood saas ayay uga wada hadlayeen. In badanna xukunka uu socday uu isdifaacayay, si geeskinimada ayuu u hadlay, isagii kooxdiisii dhanba waa la xukumay. Waxaa dhacday marka ugu dambeyntii 5-tii November 2006-dii oo maantoo kale ku beegan in garsoore Ra'uuf uu ku xukumay daldalaad uu ku xukumay. 30-kii December 2006-diina waa la fuliyey, maalin Ciidul Adxa iyadoo ay tahay weliba. Waxaa la yidhahdaa maalinkaas xukunka la fulinayay waxaa dhacday dhacdooyin. Laba nin oo Iiraaniyiin oo sirdoon ka socda mukhaabaraadka ayaa joogay. Waxaa la yidhi markuu lasii marnay waxay yidhahdeen: "Haye, annagaa ka dambeyn xukunkaaga iyo daldalaadaada." Waxay ugu yidhahdeen Farisi si ay u xasuusiyaan. Meeshaa la istaajiyey. Waxaa la yidhahdaa guntimaha oo ka koobnaa xariggii lagu daldalay 39 ayuu ka koobnaaha lagu leeyahay, taasoo ka dhigan micnaheeda xasuusin inay tahay iskoodyadii uu ku garaacay Israa'iil tiradoodii in ay la eg tahay. Ugu dambeyntii waa la daldalay, laakiin garsoorayaashii xukunkiisa qeybta ka ahaa waxaa la yidhahdaa nin dambe oo xukun qabtaa ma jirin. Qaarkood way la'deen, qaarkood dilal fara badan ay ka badbaadeen. Yacni dowladda waxay ka cararaysaa laftooda ximaayadooda ama ilaalintooda qarashka uga baxay ay ka cararaysay nin kasta. Qaarna ilaah guryahoodii hadda ay ku dhibaataysan yihiin oo ma soo bixi karaan. Qaarkoodna waa la dilay, qaarkood corona ayay u baaba'een. Saas ayuu xaalkoodii ku dhammaaday.
Marka qaar waxay u arkaan geesi halyey Carabta wax badan u tari, qaarna waxay u arkaan nin wax badan u dhimay, sababna uu ahaa in ma arkinoo tawaajudka Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe inuu isaga uu sabab u ahaa. Marka maanta oo kale ayaa daldalaadii Saddam Xuseen ayay dhacday. Aadna waa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.